Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan daawade, halkan waa Ila Wareed News. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, laakiin inoo taabo muuqaalada aan soo gelino, dhiirigelin ayay inoo tahay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan qodobada ugu waaweyn aan kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona Maraykanka oo si la yaab leh u bahdilay bayaankii Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya kasoo baxay. Shariif Sheekh Axmed waxa uu fashalka dagaalada lagula jiro ururka Al-Shabaab uu ku eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Magacaabista wasiir Fiqigna waxay albaabka u furtay dowladda Soomaaliya xilli Maraykanku kasoo xirtay albaabada qaar. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir muxuu ka yidhi khilaafka u dhexeeya xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Somaliland waxay ka laabatay go-aano adag kadib cadaadis kaga yimid dhanka iyo Etoobiya. Arrimaha dibadda qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona dagaalada Indiya iyo Pakistan, maxaa qabsaday diyaaradihii Faransiisku ay markaasi siiyeen wadamada Indiya? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Waa tahay daawade, mar kale soo dhawaayaynu ku leenahay. Muuqaalkan qodobadii aad hordhac ku daawatay oo faahfaahsan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidaan hore kugu sheegay, haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saara. Halkan waxaad heli doontaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Dhiirigelin ayayna inoo tahay inaad markaasi like-ta inoo saarto muuqaalada aan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socoshadaada daawade. Aynu ku bilowna. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka qeybteeda qaabilsan arrimaha Africa ayaa qoraal ay ku jawaabayso war murtiyeed Madasha Wadatashiga Qaran waxa ay ku sheegtay in go-aan kasta oo aysan markaasi dhammaan dowlad goboleedyada aysan u dhameen uusan ahayn mid sharci ah. Dhammaan daneeyayaasha quseeya waa inay ka qayb qaataan go-aan kasta isbedelada nidaamka federaalka iyo doorashooyinka Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaankan. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay una sheegtay Villa Soomaaliya in loo baahan yahay in go-aanada la xiriira arrimaha federaalka, waa maamulada iyo doorashooyinka, ay tahay in laga qaybgeliyo dhammaan daneeyayaasha muhiimku ah ee arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Go-aanada haysan taageero ballaaran waxay noqon doonaan kuwa aan sharciyad lahayn, waxayna carqalad ay ku noqon doonaan dadaalada lagu wajahayo caqabadaha amni ee taagan, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka qaybteeda qaabilsan Africa. Si cad ayay Maraykanku markaasi u sheegeen in go-aanada aanay haysan wadar ogolaanaya in si cad ayay markaasi Maraykanku waxay u sheegeen in go-aanada aysan haysan wadar ogolka iyo sidoo kale wadatashi ay u dhan yihiin dhammaan saamiliyada siyaasadda Soomaaliya. Go-aanada madasha ayaa lagu sifeeyey inay halis ku yihiin amniga iyo weliba dib usoo kabashada loogu jiro in laga gudbo marxaladda adag ee Soomaaliya haatan ay ku jirto. In la sheergareeyo fariinta markaasi af Soomaaliga aheyd ee war-saxaafadeedka ee madasha ee bogga Villa Soomaaliya ayaa waxay wejigabax ay kaga dhigan tahay in si toos ah looga caddeeyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in go-aanada aysan haysan sharci iyo sidoo kale ogolaansho loo dhan yahay. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa dhowaan dalka dib ugu soo laabtay, waxuuna maanta shir jaraa'id uu ku qabtay hoy uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku eedeeyey dib u dhaca dagaalada lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab inay markaasi ka dambeyso ama uu ka dambeeyo madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed shirka jaraa'id uga hadlayay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan siyaasadda iyo amniga, isagoo oo sheegay in dalka uu ku jiro xaalad aan indhaha laga qabsan karin una u baahan in markaasi looga gudbo midnimo iyo wadajir, ayuu yidhi. Dareenka bulshada Soomaaliyeed ee amni waa mid meel ay joogaanba khatar ah, ayuu yidhi, maxaa yeelay 2 sano ka hor deegaanadii laga xoreeyey maleeshiyaadka Al-Shabaab inay dib ugu soo laabtaan waxa ay muujinaysaa markaasi dadaalyarida madaxda dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay inaanay jirin wax horu socod ah oo dowladda Soomaaliya kaga aadan arrimaha dagaalada, maadaama deegaano fara badan oo dowladda Soomaaliya horey uga qabsatay ururka argagixisada ee Al-Shabaab haatan dib ay ula wareegeen, oo ay ka mid tahay deegaanka Aadan Yabaal oo markaasi xilligii la qabsanayay ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed dowladda dhexe waxa uu ku eedeeyey in ay dayacday mas-uuliyaddii amni, ayna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi ku mashquushay waxyaabo kale oo aan waxba soo kordhinayn marka loo eego dadaalada loogu jiro in dalka looga safeeyo ururka Al-Shabaab.
Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa, maanta waxaa la joogaa maalintii dadka aad isugu yeeri lahadeen, tale aad dhegeysan lahadeen. Tale xumadiinnii meesha ayna geyso waa aragtaan. Soo laabto, caqligiina ha soo laabto, ha ku mashquulina kursi isku dhejina, waxaa ku mashquushaan Inaad ka mira dhalisaan waajibaadka laydin doortay. Waxaan idiin sheegayno xumaan aan idiin qabno ma aha, laakiin laxa jeceel wuxuu naga hayaa dalka iyo badbaadadiisa iyo wadajirkiisa. Haddii madaxda dalka ugu sarreysa ay ku mashquulaan inay aarsadaan ama ficiltamaan, meesha hadda la joogo meel kasi fogaa la gaaraya. Marka waxaan leeyahay, ficilta ka joojiya, u soo jeesta waajibaadka qaran ee laydin doortay ah dalkan isagoo midaysan inaad hogaamisaan.
Wuxuu hadalkiisa intaasi kusii daray madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, in shirka madasha wadatashiga qaran uu la socdo inuu kusoo gabagaboobay kambeni, sidoo kale in ummadda lasii kala gooyo lana yiraahdo waxaa loo xoobsiibanayaa xisbiyo waaweyn. Taasina waxa uu sheegay inay muujinayso aragtigaabnimada dowladda haatan talada haysa. Dhinaca kale, waxuu bogaadiyey ciidamada qaranka iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee furmaha hore ee dagaalka ku sugan, kuwaas uu sheegay inaysan helin taageeradii loo baahnaa oo ay markaasi ka gaabisay dowladda Soomaaliya. Waa sida hadalkugu dhigay.
Waxaan rabaa sidaas oo kale inaan u tilmaamo ciidamada markii ay kala daad ku yimid ama culeys ku yimid, waxay ahaaday in dowladdu ay dadaal ku bixiso dib u habeyntooda iyo kor u qaadidooda, laakiin waxaa looga mashquulay waxyaaba aan wax kasoo kordhinaynin amniga ama aan wax taraynin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Taasna waxay keentay inay dhiiradaan oo goobo badan ay dib u qabsadaan ayay keentay. Ilaa bilihii lasoo dhaafay iyagaa hogaaminayay dagaalka, waxayna ahaaday tobanaanka kun madaxweynaha lagu wareejiyey iyo tobannaankii lasoo tababaray in dib loo abaabulo, dib loogu celiyo dagaalada, moralkooda kor loo qaado, la garab istaago, waxaa ka maqan lala garab istaago ayay ahayd. Taasina ma dhicin. Taasina waxay keentay dagaalkii inuu gaabis weyn ku yimaado, ilaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaan maanta khatar ay dareemayaan. Marka waxaan rabaa inaan ugu baaqo dowladda marxaladda adag ee la joogo inay waajahaan. Dadka Soomaaliyeed maanta waxay ka filaayeen waxay ahaaday in xaaladda amniga la wajaho sidaan si ka wanaagsan, ciidamada qalabka sida dib u abaabulkooda la bilaabo, waxyaabaha ka dhiman lagu soo kordhiyo. Meeshan waxa gaarsiiyana waxa waaye faragelinta iyo qaab dhismeedka lagu ciyaaray ee loo dhisay hab siyaasi, aan loo dhisin hab amni, oo aan loo dhisin qaab ciidan dagaal kula jira cadow. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan farta ku fiiqo ciidamada difaaca shacabka deegaanada Al-Shabaabku ay joogaan ka dagaalamay, dhabar adayga ay muujiyeen iyo guulaha ay kasoo hooyeen iyo iyaga laftigooda sida loo dayacay iyo maanta meesha xaaladdu ay joogto. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo qodobkaas. Dowladdu marka ay mas-uuliyaddeeda ka gaabiso, waxaa laga yaabaa haddana inay faraha ku fiiqdo dad aan shaqo ku lahayn. Arrimahaasna waxay tusinayaan hoggaan xumo, dulqaad la'aan iyo isku kalsooni darre ayay muujinayaan. Dhammaanteen waxaan wada ognahay inaan diyaar u nahay, tala ka bixinaynay in cadowga laga guulaysto, laga adkaado. Talooyinkii wax ku oolka ahay ee muddadii lasoo dhaafa aan soo jeedinaynana ay suuragal noqon weysay in dhegta loo raadiciyo.
Waxaan rabaa in aan marka hore aan u hambeeyey, buu yidhi, islamarkaana aan bogaadiyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa difaaca shacabka oo runtii muujiyey dhabar adeeg aada u ballaaran xaaladda adag ee lagu jiro. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo dhimashada iyo sidoo kale dhaawacyada soo gaadhay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawac ahna waxaan u rajeynayaa caafimaad degdeg ah inuu Alla siiya, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo shir jaraa'id ku qabtay hooygii uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xil uu kasoo laabtay safar uga maqnaa dalka dibaddiisa. Maamulkiiskii madax banaanida isugu magacaabay ee Somaliland ayaa ka laabatay go-aan adag kadib cadaadis uga yimid waddanka Itoobiya. Maamulka Somaliland ayaa qaaday tallaabo cusub oo ka dabacsan tii hore, taasi oo la xiriirta joogitaanka dadka ajaaniibta ah ee aan haysan ogolaansho sharci ah. Maamulka Somaliland ayaa qaaday tallaabo cusub oo ka dabacsan tii hore, taasi oo la xiriirta joogitaanka dadka ajaaniibta ah ee aan sharciga haysan, kuwaasoo ay u badan yihiin dadka Itoobiyaanka ee halkaasi ku sugan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi ayaa amartay in dhammaan dadka ajaaniibta ah ee ku sugan deegaanada, si gaar ah kuwa sharci darrada ku jooga, aysan isdiiwaangelin si markaasi loogu ogolaado degenaansho ku meel gaar ah. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa lagu sheegay in dadka ajaaniibta ahi laga rabo in ay muddo kooban gudahood ay markaas iska diiwaangeliyaan laamaha socdaalka ee markaasi maamulka Somaliland.
Muddadaasi lasoo asteeyey ayaa markaasi waxay ka bilaabanaysay 6da bishan ay ku jirnay May. Muddadani loo asteeyey ayaa waxay ka bilaabanaysay 6da bishan aynu ku guda jirno ee May 2025, kuna ekayd 26ka isla bishan. Dowladdu waxay sheegtay in qofkii fuliyey amarkani la siin doono ogolaansho uu markaasi kumeel gaar ah uu kusii joogi doono deegaanada maamulka Somaliland. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in dadka isdiiwaangeliyey markaasi laga qaadi doono canshuur, islamarkaana looga baahan yahay in ay markaasi qoraal codsi ah ay u gudbiyaan laamaha socdaalka. Qoraalkaasi ayaa noqon doona mid lagu codsanayo ujeedo joogitaankooda iyo sidoo kale shuruudaha looga baahan yahay si ay markaasi sharci uga helaan deganaansho rasmi ah oo markaasi mustaqbalkooda ku saabsan. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in dadka ajaaniibta ah ee doonaya inay ka baxaan deegaanada maamulkaasi inta lagu guda jiro muddada isdiiwaangelinta ay xor u yihiin inay ka baxaan deegaanada, balse looga baahan yahay in bixitaanka ka hor ay si rasmi ah isaga diiwaangeliyaan xuduudda ay kaga tallaabayaan halka ay doonayaan, haddii ay tahay Etoobiya ama haddii ay tahay wadamada kale deriska la ah Soomaaliya. Xukuumaddu waxay si cad u sheegtay in qof kasta oo ajnabi ah oo aan isdiiwaangelin wakhtiga loo qabtay lala tiigsan doono tallaabo sharciga waafaqsan, iyadoo ciidamada ammaanku ay awood u yeelan doonaan inay fuliyaan amarada la xiriira arrintani. Waxaana laga digay in laga fogaado ku-xadgudubka xiriirka socdaalka iyo jinsadaha ee maamulkaasi. Amarkan cusub ayaa markaasi waxuu daba socdaa digniin hore ay wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay 29kii Abriil, taasi oo lagu markaasi faray in dadka ajaaniibta ahay sharci loo sameeyo si ay u joogaan deegaanada maamulkaasi. Si kastaba ha ahaatee, amarkan cusub ayaa wuxuu u muuqdaa mid dabacsan oo markaasi ogolaanaya dadkaasi inay fursad u helaan inay sii joogaan Somaliland deegaanadeeda. Si kastaba ha ahaatee, amarkan cusub ayaa wuxuu u muuqanayaa mid dabacsan oo u ogolaanaya dadka ajaaniibta ee halkaasi ku sugan inay sharciyeystaan sii joogitaanka deegaanada maamulka Somaliland, iyadoona wararka ay tilmaamayaan in isbeddelkan uu yimid kadib markii kulamo ay la yeesheen wakiilada dowladda Etoobiya u fadhiya deegaanada Somaliland madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro. Ilo xog ogaal ah ayaa waxay sheegayaan in nin danjiraha oo lagu magacaabo Hatimo una fadhiya dowladda Etoobiya deegaanada maamulka Somaliland inuu codsaday in la fududeeyo amaradii hore ay maamulka Somaliland kasoo saareen dadka ajaniibta ah ee ku sugan gudaha deegaanadooda, maadaama dadka u badan ee markaasi arrimahaas ay saameynayaan ay ka mid yihiin dadka Etoobiya ee halkaasi ku sugan, kuwaas oo intooda badan ka shaqeeya deegaanada maamulka Somaliland. Waa hagaag daawada, weli waxaad nagala socotaa Ila Wareed News. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaynu ku leenahay rukuma halkan si uu kuusoo gaaro wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka, iyadoo aan kuusoo gudbin doono xooga xasaasi ah oo la saabsan arrimihii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Bal haatan aynu eegno dhanka iyo umuuraha caalamka. Dagaalada Indiya iyo Pakistan, maxaa qabsaday diyaaradihii Faransiiska uu siiyey dowladda Indiya? Diyaaradaha dagaal ee Bakistan ee markaasi lagu farsameeyey Shiinaha ayaa Arbacadii soo riday ugu yaraan laba diyaaradood oo militari oo Hindi ah, sida ay u xaqiijiyeen laba mas-uul oo Maraykan ah wakaaladda wararka ee Reuters. Dhacdadan ayaa loo arkaa guul istaraatiiji ah oo muhiim u ahayd diyaaradaha casriga ah ee Shiinuhu markaasi uu soo saaro. Afhayeen u hadlay ciidamada cirka ee Indiya ayaa wuxuu ka gaabsaday inuu wax faalla ah uu ka bixiyo marka la weydiiyey warbixinta markaasi diyaaradaha lasoo riday. Waxqabadka diyaaradda dagaal ee Shiinaha uu farsameeyo ayaa lala barbardhigayaa quwadda reer galbeedka, waxaana si dhow markaasi looga eegayaa Washington, iyadoo la doonayo in la fahmo sida Beijing ay uga adkeysan karto dagaal suurtagal ah oo ka dhaca Taiwan ama guud ahaan gobolka Indo Pacific. Sarkaal Maraykan ah oo codsaday in aan markaasi la magacaabin ayaa waxa uu sheegay inay jirto kalsooni sare oo ah in Bakistan ay adeegsato diyaaradda J-10 oo markaasi Shiinuhu farsameeyey si ay uga soo rido diyaaradaha dagaalka ee Indiya, iyadoo adeegsanaysa gantaalo markaasi cirka ah. Ugu yaraan laba diyaaradood ayaa la xaqiijiyey in laga soo riday, waxaana warbaahinta qaar ay wariyeen in markaasi laga soo riday shan diyaaradood. Sarkaal kale ayaa intaa ku daray in mid ka mid ah diyaaradahaasi la riday ay ahayd diyaaradda Rafale ee markaasi Faransiisku uu sameeyey oo Indiya dhowaan ay heshay. Labada mas-uulba waxay markaasi carabka ay ku adkeeyeen in markaasi aan la adeegsan doonin ama la adeegsanin diyaaradda F-16 ee uu Maraykanka uu sameeyo, kuwaasoo markaasi Bakistan ay leedahay.
New Delhi kama aysan hadlin khasaaraha diyaaradda, balse waxa ay sheegtay in ay si guul leh ay markaasi u fulisay weeraro lagu bartilmaameysaday kaabayaal argagixiso oo ku yaala gudaha waddankaasi Bakistan. Dowladda Maraykanka iyo quwadaha kale ee waaweyn sida Ruushka iyo Shiinaha ayaa ku baaqay xasilooni, maadaama uu gobolkaasi ka mid yahay meelaha dunida ugu halista badan ee leh awoodda nucleyeerka, islamarkaana ay dad badani ay ku nool yihiin. Guud ahaan wararkii caalamka iyo Soomaalida halka ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waad ku mahadsantahay haddii aad muuqaalka intaa nala soo gaartay. Waxaan kaa codsanay inaad uusan subscribe ku hayn inaad subscribe-ka noo saarto. Haddii aad subscribe dhahdayna, waad ku mahadsantahay la socoshadaada. Waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Anigu waa Cabdicasiis Sheekh Nuur, nabadgelyo.